Farshaxanka loo yaqaan aartiska ama sawir gacmeed waxa uu ka mid yahay hibooyinka aadmigu isticmaalo, kaasi oo soo maray marxalado kala duwan. Xarunta gobolka Togdheer ee Burco waxaa markii ugu horreysay lagu soo bandhigay farshaxanka sawir gacmeedka iyo sida oo kale farshaxan ay ka mid yihiin hidaha iyo dhaqanka, agabka guryaha lagu qurxiyo iyo hibooyin kale oo la xidhiidha farshaxanka noocyadiisa kala duwan. Shida Artis oo ka mid ah farshaxanada Soomaaliyeed ayaa markii ugu horreysay ku soo bandhigay Burco sawir gacmeed, kaasi oo ku saabsan bulshada nolosha ku xeeran iyo waayaha kala duwan ee ay ku sugan tahay.
Tan waa dayaxo, waad aragtaayoo dayaxiyo marka had iyo jeer sii dhacaya ama dee malaka maanta habeennimo. Tan waad aragtaa hidiya dhaqanka oo masaajida malaka maanta ah ee burbura ee maanta u baahan hataa in la ilaaliyo runtii oo hoos loo eego. Waxay ku saabsan yihiin had iyo jeer sawir kartoonku wuu badan yahay, qaybo badan buu leeyahay. Qaybtan waxa weeyaan qaybtii malaka maanta wacyigelinta. Waxaan jeclahay runtii inaan ka sawiro had iyo jeer wacyigelinta dadka bulshada wax u taraya iyo bulshadu waxay jeceshahay runtii. Kanoo kale maanta waa sicir bararkii, waad aragtaayo runtii halkuu maanta ina hayo dalka hayo waad arkaysaa. Ganacsadii oo runtii malika maanta dee ku dayaya inay malika maanta geliyaan irbadda oo wax dee malika maanta sicir bararka xoog uu leeyahay dhibta ku haya shacabka weeyaan. Halkan waad aragtaa waa sicir bararkii qudhiisa. Halkan waad aragtaa waa sicir bararkii qudhiisa isaga halkan malika maanta shacabkii dhibta haysata ee sicir bararka ka haysata. Marka waa qayb wacyigelinta ka mid ah aafada runtii ina saamaysay ee qabyaaladda. Waad aragtaayo dee qabyaaladdu runtii aafo aad iyo aad u xun weeye runtii. Kolba meel bay taagan tahay, maanta meesha ugu xumayd bay runtii taagan tahay. Waxaan rajeynaya runtii inaynu ka baxno oo dal qaran iyo qabyaalad runtii meel ma wada galaan.
Geesta kale, bandhigani waxaa qayb ka ah farshaxan ay soo bandhigeen dhalinyaro reer Burco ah iyo sida oo kale hidaha iyo dhaqanka Soomaalida.
Waxyaabo yaroo simple ah aynaan anaga waxba u arkin. Tusaale kanoo kale wuxuu ka saabsan yahay tissue-ga faraha layska mariyo kale, haa, softiga ama tissue. Kuwanoo kale waa ubaxyo, waxay ka samaysan yihiin waraaqo. Kan waxa weeye waa ubax loofka, wuxuu ka samaysan yahay contis, waxa weeye tissue iyo waraaqo.
Waxaa ka mid ah kebadii, waxaa ka mid ah cawskii, waxaa ka mid ah aloolkii, waxaa ka mid ah dambiishan, waxaa ka mid ah saftan, koorihii, saqafihii, dhiilkii, dhiilqurigii, dhiilkan kale.
Qaybtan oo ah qori oo ay qoraan raggu, waxa weeyaan matalan waxaa la yidhahdaa dhure, dhure ayaa la yidhaahdaa, subaga ayaa lagu isticmaalaa. Sidoo kale waxa weeyaan kan oo kale hadhuubkan oo la yidhahdaa hadhuub ama jaar ama dhiil, shan magac meelaha waa leeyahay. Kalax baa la yidhaha, waxaa la yidhaahdaa gorof, oo hasha gorof legedka marka la yidhahdo waa hasha ay ku dhufato ee gorof baa la yidhahdaa. Xitaa dhiishan waxa weeyaan dhiisha odayga caanaha loogu shubo, oo waa dhiil weyn oo caanaha ayaa lagu shubaa. Sidoo kale dhiishan yar carruurta ayaa iyadana caanaha loogu shubayo, waa tii carruurta. Dhammaan waxaa qoray rag farshaxana oo Soomaaliyeed baa qoray, iyagoo sidana ayay noo yimaadaan, kadibna waxaa loo iyagoo qoran baanu iibinaa.
Waxaynu joognaa carwada bandhiga farshaxanka caawa taariikhdu tahay 9-ka bisha saddexaad 2019 ka socota magaalada Burco Hotel Has. Waxaa isugu yimid dad leh hibooyin kala duwan oo runtii farshaxano cajiiba soo bandhigay. Waxaan ka mid ahay dadka markaasi soo bandhigay farshaxanka cajiibka leh sawirra keenay. Waxaan kaloo hambalyeynayaa dadka ayaguna farshaxanada cajiibka ah keenay, sida walaasheena Asma oo keentay faraawilada quruxda badan leh ee ay waraaqaha ka samaysay hindistay, iyo farshaxan Shida. Waan hambalyeynayaa.
Hadday sawir gacmeedkii tahay, hadday faraawaladii oo kala duwan tahay, hadday dhirtii oo halkan lagu sawiray tahay.
Farshaxankani ayaa qayb ka ah fikirka iyo soo bandhigga hibooyinka ku kaydsan da'yarta iyo bulshada qaybaheeda. Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.